Maxay kaa galabsadeen carruurtu? Maxay kuu geysteen carruurtu? Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, awlaadda yaryar waa dulman yihiin. Bismillah, salaamu calaykum dhammaan walaalahay, waan idin salaamayaa. Waxaad arkaysaa lamaano isqaba, lamaanahaas way isku xanaaqayaan ama dagaal baa dhexdooda maraya, kadib way isku xanaaqayaan. Awlaaddii yaryareed ayaa dhibaata soo gaadhaysa. Dhibka koowaad ee soo gaadhaya waxa weeye ninkii awlaaddii yaryareed biilka ayuu ka jarayaa, biilkii ayuu ka jaranayaa. Miyaad weligaa aragtay nin carruurtiisii loo baryaayo oo la leeyahay war carruurtaada wax soo sii? Miyaad weligaa aragtay nin la leeyahay carruurtaada waxbarashadii ka soo bixi? Miyaad weligaa aragtay nin la leeyahay war carruurtaada waxay cunaan iyo dhakhtarkoogii soo bixi oo loo baryaayo? Gadhka ayaa loo qabanaya, kolba qof baa la hadlaaya, mar inadeerkii baa la hadlaya, mar aabbihii baa la hadlaya, mar adeerkii baa la hadlaya, mar inanta reerkoogii baa la hadlaya. War carruurtaadii madrasadii ama iskuulkii baa laga soo buriyey oo laga soo saaray, markaa ka soo bixi iskuulkii ama madrasadii. Waa aabbe dhan ciddan loo baryayaa, waa shahwadiisii iyo biyihiisii, waa awlaaddiisii dhabarkiisa ka soo go'ay, dhabarkiisa awlaaddiisii dhabarkiisa ka soo go'ay ayaa loo baryayaa. Maalinba qof shisheeye ah baa u baryaaya. Bal eeg, adeer labaad baa laga yaaba amba ilmaadeer labaad ayaa maalin walba u baryaaya: war hebelow, war Ilaahay ka boqo, carruurtii yaryareed waa xanuunsan tahaye dhakhtarka ka soo bixi. War hebelow, carruurtaadii yaryareed waa gaajoonaysa, waa bilaa raashine, raashin usoo dhig. Intaa waxaa inoo dheer, qaar waxaa jiraba loo baahiyeeyo, qaar baahi loo guro ayaa jira. Aabbihii oo qurbaha ku maqan, aabbihii oo shabaab ah, aabbihii oo xoog ah, aabbihii oo 40 jir ah, aabbihii oo meherada haysta, aabbihii oo ganacsi haysta ayaa carruurtiisii loo dawiraya oo social mediaha la soo gelinaya ama xaafadaha loo soo maraya oo la leeyahay carruurtan gabadhan ayaa lagu furaye, wax soo siiya. Waxaad arkaysaa gabadhii oo ilmaheedii makhaayad u furanaysa, jaad u iibinaysa, sigaar u iibinaysa, shaah u iibinaysa, hudheel u furanaysa, bannaanka u fadhiisanaysa. Ninkii ka dhalay uu raaxaysanaya. Ninkii ka dhalay qurbaha ayuu joogaa ama dalka ayuu joogaa, ganacsi buu haystaa. Meesha ayaa ku baaba'aya? Maamadii carruurta dhashay ayaa ku baaba'aysa. Xaqaas iyo mas-uuliyaddaas yay saaran tahay? Ninkii awlaaddan dhalay ayay saaran tahay. Dhibaatada maanta ayna haysataa waxa weeye raggii dumarkii way ka dhalayaan. Markay ka dhalaan khilaaf ayaa imanaya, wax yar oo khilaafaa imanaya. Khilaafkaas yar markuu yimaado carruurta ayuu ninkii ximinaya. Bal eeg, carruurtii ayuu ninkii ximinaya. War carruurtu maxay kaa galabsatay? War awlaaddu maxay kuu geysatay? Miyaanaad Alla ka baqeen? Miyaanaad Ilaahay ka baqeen? Miyaanaad aakhiro tegeen? Awlaaddan biyahaaga ah ee manidaada ah, dhabarkaaga ka soo go'ay, aad ku raaxaysatood ku biyo baxday gabadhan, awlaaddaada maxaad wax u siin weyday? Haddaad gabadha iskhilaafteen, haddaad gabadhii isqabsateen, haddaad gabadhii is afgaran weydeen, xaq bay kugu leeday, xaquuq bay kugu leeday. Awlaaddaadu xaq bay kugu leeyihin, xaquuq bay kugu leeyihin. Inta jeereen arkay gabadh ninkeedii ay isku dhaceen, kadibna ninkii uu ka aamusay, biilkii iyo wixii oo dhan buu ka jartay. Kadib awlaaddii yaryareed gurigii ayaa laga soo saaray, cunto la'aan ayaa ku dhacday, daryeel xumo ayaa ku dhacday, dhakhtar la'aan ayaa ku dhacay, waxbarasho la'aan ayaa ku dhacday. Maamadii maxay samaynaysaa? Maamadii suuqa ayay meeraysanaysaa, awlaaddii bay usoo dawirsanaysaa. Maanta dhibaatada ayna haysataa, raggii Soomaaliyeed naxariistii ayaa laga qaaday. Dhammaan raggoo dhan iskuma jiraan, laakiin 90% ragga Soomaaliyeed naxariistii ayaa laga qaaday. Waxaanu u damqanayn awlaaddiisii. Ma nin carruurtuu dhalay aan u damqanayn ayaa rajo laga sugayaa? Waxaan la yaabaa ragga dumarka inta ay furaan carruurta ku dayaca, dumarka kale ee u yimaada ee rajo iyo mustaqbal iyo guur ka doona, dumarkaas ayaan ka yaabay. Wallaahi waxa aan la yaabaa dumarka og ninkaasu inuu gabadhiisii iyo carruurtiisii dayacay oo aanu waxba siinayn, haddana ayadii soo gelaysa ee rabta inuu mustaqbal la samaysto. Muxuu ku tarayaa? Adigana saasuu ku dayacaya. Waxa aan la hadlayaa ragga Soomaaliyeed.
Dad islaama baa tihiin, dad muslina baa tihiin, Ilaahayna ka baqa, awlaaddiina Ilaahay uga baqa, caruurtiina Ilaahay uga baqa. Waa biyihiinii, waa manidiinii, awlaaddiina ha dayicina. War haddii aad gabadha isqabataan, carab iyo labadiisa daan waa iskhilaafaan, way isqaniinaan. Haddaad xaaskaaga isqabataan, arrintiinu ha idiin dambayso, laakiin awlaaddaada xidhiidhi, awlaaddaada wanaaji, awlaaddaada waxbarashadooda, dhakhtarkooga, caafimaadkooga, horumarkooga, guushooda, farxaddooda ka tali awlaaddaada. Waa maxay? Gabadhii baad isqabanaysaan, awlaaddii iyo ayadii iyo wixii oo dhan faraha ayaad ka qaadaysaa, naag kale ayaad doonanaysaa. Tan kale u imaanaysa ninka noocaasana damiir ma laha, ninka noocaasina nin caadi ah maaha, maaha nin la odhan karo waa nin rag ah. Waa rag yahow, awlaaddiina ilaashada. Waa rag yahow, awlaaddiina yaan laydiin dawarin idinkoo nool, adigoo 40 jira, xooggaagii buuxo, adoo ganacsanaya, adoo qurbaha jooga, adoo dalka gudihiisa jooga oo ganacsanaya, ayaa maalin walba awlaaddaada baahidooda lagula soo hormaraya. Damiirkii aaway? Damqashadii aaway? Islaamnimadii meeday? War biyahaagii iyo manidaadii meeyeen? Waata maalin walba hortaada lala maraya, loo dawaraya awlaaddaadii. War Ilaahay ka baqa oo dumarkanaad awlaadda ku nacdeen eed ku tuurteen, war awlaaddiina xifdista. War naagtu waxay kugu leedahay xaq bay kugu leedahay inta ay bilaanin tahay, gurigeeda, biilkeeda, masruufkeeda way kugu leedahay. Waayo waxaan ay kaa qaadayso awlaaddaada ayay siinaysaa. Hoygan ay joogto, gurigan ay joogto, awlaaddaada ayaa ku asturan, ayada maaha. Ayada gurigii aabbaheed iyo hooyadeed way tegi kartaa, guriga walaalkeed way tegi kartaa, guriga inaadeerkeed way tegi kartaa. Gurigan ay fadhiday joogto awlaaddaada ayay ku haystaa oo ku asturan. Lacagtan aad siinayso awlaaddaada caano loo siinaya, dhar loo siinaya, waxbarasho loo siinaya, dhakhtar loo siinaya. Ayadu hadday u baahan tahay gabadhan waxay cunto iyo waxay cabto, guriga walaalkeed way ka heli kartaa, ka aabbaheed way ka heli kartaa, ka hooyadeed way ka heli kartaa, meel walba way ka heli kartaa. Gabadhan arabeel iyo waxtar way ka heli kartaa, xaafadooda, faamiligoogoo dhan bay ka heli kartaa. Laakiin awlaaddaada cid kuu biilinaysa male, adiga ayaa dhalay, shahwadaadii weeye, manidaadii weeye, biyahaagii weeye. Adiga ayaa loo baahan yahay inaad u damqato awlaaddaada. War awlaaddiina ilaashada oo aakhiro ka baqa oo Allihiina ka baqa oo xisaabta soo socota ka baqa oo adduunyada korkeeda magac xumo iyo sumcad xumaha kaga tegina.